Nin u dhashay dalka Iiraan oo horraantii sanadkan ka badbaaday xukun dil ah oo lagu fulin lahaa ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyay in la daldalay, kadib markii ninkan qoyskiisii ay awoodi waayeen in ay bixiyaan magta qof uu horey u dilay. Axmed Cali Saadax ayaana horraantii sanadkan la geeyay tiirka lagu toogan lahaa, hase haatee iyadoo oo keliya 30 ilbiriqsi ay ka harsan tahay xilliga la dili lahaa ayaa qoyska qofkii uu ninkii horey u dilay ku dhawaaqay inay cafiyeen ayna qaadanayaan mag. Ninkan ayaana sidoo kale laga furfuray tiirka lagu xiray, waxaana dib loogu celiyay xabsigii uu ku xirnaa. Hase haatee qoyska ninka dilka geystay ayayna ku adkaatay in ay bixiyaan lacagta magta ee laga doonayay, ayna horey markaasi ugu heshiiyeen labada dhinac. Ugu dambeyntii Axmed Cali Saadax ayaa la geeyay mar kale tiirka, halkaas oo la sheegay in lagu daldalay, waxaana dilkiisa warbaahintu xaqiijiyay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka Iiraan, kuwaasoo dilkiisa ku tilmaamay mid markaasi aada looga naxo. Ninkan ayaana sidoo kale mar waxa uu lahaa rajada la xiriirta in la cafin doono oo markaasi la sii dayn doono, maadaama labada qoys ay wada hadleen. Hase yeeshee labada qoys ayaa markii dambe waxay isku fahmi waayeen magta, iyadoona sidoo kale qoyska uu Axmed uu ka dhashayna ay awoodi waayeen in ay bixiyaan lacagta magta. Mar kale ayaa tiirka dib loogu celiyey, iyadoona sidoo kale halkaasi lagu daldalay. Hay'adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dadka kale ee sida aadka ugu hadla arrimaha Iiraan ayaana sidoo kale dhacdadan cambaareeyey, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay mid aada looga naxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.